Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena ama barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay barashada shakhsiyadaha qeyb ka mid ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsiyadda ISFJ. Shakhsiyadda ISFJ ayaan maanta ka hadlaynaa. Shakhsiyadaas, shakhsiyadaha oo maxaa ahayd, waxaa waay kelinimada jecel. Xarafka I mar walba wuxuu u taagan yahay introverts ayuu u taagan yahay, oo waxaa waaye dadka kelinimada jecel waaye. Marka kelinimada ayay aada u jecel yihiin. Haddana mararka qaar waa dad awooda inay bulshaabi noqdaan waaye. Mararka qaar sida haddaa tahay xataa INFJ, adoo aada kelinimada u jecel, haddana mararka qaar in ay markay bulsha ay dhexgalaan ay jecel yihiin, ay raaxa ku dareemayaan in ay u muuqdaan kuwa furfuran oo bulshaawi ah. Ayagana saasoo kaleento waay, ee mararka qaar awood ay u leeyihiin oo inay ka baxaan kelinimada oo dad ay dhexgalaan, haddana waxay kusoo laabanayaan kelinimadooda, oo mar walba waxay jecel yihiin dadkan inay keli ahaadaan. Kelinimada raaxadooda ayaa ku jirto. Waa dad aada u ilaaliya dareenka dadka kaleente. Shakhsiyadan waxay ilaalisaa dareenka dadka kaleente, soo qofna inay dhaawacdo awood ma jecla, ma jecla qofna inay dhaawacdo ma jecla, aaday u ilaalinaysaa. Waa dad jecel routiinka oo neceb waxyaabaha cusub. Dad waxaa waaye ka cabsado waxyaabaha cusub, dad jecel routiinka oo nolosha waxaa waaye sideeda inay u socoto ayay jecel yihiin. Oo dadna waxaa waaye shakhsiyad oo waxaa waaye muqaamaraad oo maxay wixii cusub mar walba, maxaa cusub, maxaa cusub, routiinkaba uu dhibaayo, maalin walba jecel inay wax sameeyaan, soo ma? Ayaga maya, waxay jecel yihiin routiinka ayay jecel yihiin noloshooda. Waxay dhibsadaan in isbedel lama filaan ah oo ku imaado, maadaama ay yihiin dad routiinka jecel. Isbedelada oo deg deg eh waxaa waaye way dhibsanayaan. Dad waxaa waaye mas-uuliyadda aada u qaato oo shaqadooda, maasha Allah tabaaraka Allah, sida ugu wanaagsan u guto oo daacad u ah waaye. Dad aada u fahma qofka hortooda taagan, soo waxay leeyihiin dareen ayay leeyihiin oo waxay aada u fahmayaan qofka hortooda taagan, xataa hadduusan hadlin xaalad uu ku sugan yahay aad ayay u fahmayaan oo way akhrin karaan. Akhrinta dadka fikradahooda marka ay hortaagan yihiin hiwaayad amba hiba ayay u leeyihiin oo way awoodaan, awood ayay u leeyihiin. Waxay jecel yihiin khilaafaadka inay xaliyaan dadka markay isku dhacaan, khaasatan dadka haddii ay yihiin kuwa meel ay ka wada shaqeeyaan oo xataa ayaga aan quseynin laakiin ay isku dhacaan, ama dad ay saaxiibo yihiin, ama dad familka laba qof oo kamid ah haddii isku dhac uu ku dhex dhaco ama ay dagaalsan yihiin, aaday u dhibsadaan. Waxay jecel yihiin nabadda ayay jecel yihiin. Marka dadkaas haddii ay isku dhacaan, waxay dadaal u galayaan ama xusul duub u galayaan inay heshiisiyaan oo maxay ahayd sulux iyo wanaag ay dhexdooda dhigaan ayay maxay ahayd u galayaan. Mararka qaar waxaa ku adag in xaqooda ay dhacsadaan. Waxay yihiin dad aada u xishood badan. Xishoodkan waxaa aada u wanaagsan waay. Xishoodkaasoo keenaya qofka mararka qaar in xaqiisa la duudsiiyo, aanu dhihi karin saan waay, saan waay, aanu dhihi karin, oo xishoonayo. Dad waxaa waay aan jecleen leyrka iyo maxay ahayd kaamarada in la hor istaago, iyo dad showga iyo istustuska aan jecleen. Dad haddii ay wax sameynayaan jecel inay meel gadaal ka sameeyaan, ayaga aan la arkin, ficilkoodana sameeyo. Maxay ahayd noocaasayta ayay ayaga u samaysan yihiin. Inay ku caawiyaan haddii noloshooda aad ku jirtid oo ay aad kaaga fikiraan, aad ay kaaga fikiraan. Mararka qaar ay naftooda kaa horumariyaan haddii noloshooda aad ku jirtid, oo aad ay ku ilaaliyaan, oo aad maxay ahayd waxyaaba aad rabtid, waxyaaba aad danaynaysid ay yaqaanaan, adigoo xataa aadan u sheegin inay yaqaanaan. Dad aada u firfircoon waxaa waaye oo fikrad ama howl waxaa waaye way firfircoon yihiin fikrad iyo howl ay jeclaystaan haddii ay helaan. Soo fikrad iyo howl iyo wax ayaga quseeyo oo ay jecel yihiin markay tahay, dad waxaa waaye aada u firfircoon waaye. Marka qof walba wuxuu leeyahay shakhsiyad walbo, bini aadanka oo dhan wuxuu leeyahay wax uu ku xun yahay, wax uu ku wanaagsan yahay. Waxyaabahan qaar aan soo sheegnay, maasha Allah, wax fiican waa qofki inuu kelinimada jecel yahay. Waxaa aada fiican waa inaad dareenkii dad kaleenta aad ilaalisid. Wax aada u wanaagsan waa maxay ahayd oo aadan dhaawicin, dadkii aad caawisid, in maxay ahayd aan lagu ararkin oo waxaad sameynaysa xataa maxay ahayd markaad liwaj Ilaahay aad ka dhigatid ama aadan jecleen in lagu sheegsheego wixii aad sameysay. Wax qurux badan waa aydan muxumo, laakiin waxyaabaha ay ku xun yihiin mararka qaar waxaa waa in xaqooda aanay dhacsan karin oo xishood dartiisa, maadaama ay yihiin dad aada u xishood badan, mararka qaar in xaqooda la duudsiinayo.
Wax aad wax waxaa waaye oo xun waaye. In ay yihiin dad aada u naxariis badan oo mutawaadiciin, aada u naxariis badan oo waxaa waaye isla weyni ay aada uga fog tahay. Waa ayaga isla weynida waxaa waaye laba aada u kala fog waaye. Waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa kamid ah xasaasiyadda badan. Dad aada u xasaasiyad badan waa marka negativekoodan ka hadleynaa. Waxaa waaye dad caatifad badan. Caatifadan xad dhaaf markay noqoto, waxyaabo badan ayaa noloshaada ka halaabayo. Ee wax gacantaada ku jirmaa inaad tahay qof caatifad badan aad tahay, soo shakhsiyadaadi waaye. Laakiin mararka qaar waxaa waa la tababartaa, waa la tababartaa, waa la tababartaa, laakiin si walba caatifadii markaa dhammaanaysa haddii aad tahay qof caatifad badan, ilaa maa waxaa waaye caatifada badan oo aadka zaa'idka ma wanaagsan. Mar walba oo caqligaaga uu shaqeeyo, mar walba oo waxaa waaye noloshaada ee qurux badnaato. Caqliga ayagmaa inuu caqligooda shaqeynayn, dad aada u caqli badan waaye, laakiin caatifad yaa ka xoog badan. Dad xishood badan waaye oo mararka qaar inay ka hadli karin guulahooda iyo waxqabadkooda. Dad badan oo noocaaseyta way jiraan oo aan dhihi karin aniga waxaasan sameeyey, waxaasan soo sameeyey, oo aan jecleen inay faanaan, oo aan jecleen statuska iyo in la arko aan jecleen. Dad aada u xishood badan, laakiin mararka qaar waxaa waaye markii shaqadoo kaleente, haddii shaqa adiga aad leedahay la siinaayo qof adiga aad ka mudan tahay, soo inaad sheegtid adiga wixii aad soo qabatay, wixii aad sameysid. Markaasoo kaleenta faan maha, difaacid xaqaaga waaye, waa sheegi kartaa. Laakiin ayaga maya, aaday u xishood badan yihiin, waxaa waaye mana ka hadli karaan guulashooda iyo maxay mararka qaar waxyaaba ayaga ay sameeyeen qof kaleenta xataa uu qaadanayo, uu leeyahay anaa sameeyey, ay ku faanayaan dadka qaar saaxiibadooda ayaga ay leeyihin, ayagana ay leeyihin qofkan ha ixraajinin, ha dhadhaawicin, ee iska dhaaf. Maya, markii xaqaaga ee imaata in lagaa qaato, waxaa waaye inaa isdifaacdid ayaa fiican. Tan kale ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah in dhaliisha ay dhibsanayaan, dhaliisha ay u qaadanayaan mowduuc shakhsi ah. Dadka oo xasaasiyiinta oo maxaa la dhahaa sensitiveka oo dhan waxay dhibsadaan dhaliisha. Taas dabeecad ay ka wada siman yihiin waay. Dhaliisha inay aad ay u dhibsadaan, wax negative waa mararka qaar. Waayo dhaliisha waxaa jirta mararka qaar dhaliil adiga lagugu saxaayo, waa la adaamayo. Dhaliisha markay tahay dhaliil wax lagu saxaayo oo adiga lagugu toosinaayo, caadi waayo, wax problem ma lahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka ku dhaliilaya inuu si khaldan uu ku dhaliilo, laakiin waxba lagama soo qaato, muhiimad ayaa laga qaataa. Laakiin markay tahay dhaliisha amba naqdinta mid adiga shaqsiyan ku taabanayso, qofkan rabo inuu ku dhaawaco, uu rabo inuu ku liido, uu rabo inuu ku yaso, taasoo kaleenta in la dhibsado waaye. Ayada laftirkeeda waxaa waaye waxba kama soo qaat haddii aad ka dhigtidna, waxaa waa ka nabadgeleysaa. Waxyaabaha kale ay ku wanaagsan yihiin shakhsiyadan waxaa kamid ah haddii dad ay isla shaqeeyaan oo ay yihiin group, inay jecel yihiin groupka oo dhan inay guuleystaan, inay jecel yihiin oo dadka oo dhan ay u rajeynayaan kheyr. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa aad u wanaagsan waay in ay jecel yihiin wax asaga uu helay, haddii uu helo maxay ahayd dalacsiin uu helo oo kor loo qaado, in saaxiibadiisoo dhan in la siiyo, saaxiibadooda dhan in la dalacsiiyo ay jecel yihiin oo ay leeyihiin groupkeena dhan waa isla soo halganay, waa isla soo shaqeynay. Taasna waxaa wax aad wanaagsan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalka aad la jeclaato. Waxaa waaye xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: qofkiina ma rumeyn ilaa uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jeclaya oo la jeclaado walaalkiisa. Taasna aaday ugu wanaagsan yihiin. Waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa waa xasaasiyad oo zaa'idka. Haddaad isbartidna xasaasiyad oo zaa'idka ahna waxaa waa xoogaa waa xakameyn kartaa. Soo annagoo dhan meelaa ku xunnaa soomaa, qof 100% oo wanaagsan ma jiro, qof kaamil ma jiro, Ilaahay subxaana watacaala keliya kaamil. Marka meelaha aad ku liidatid waxaa haddii aad horumarisid oo isbartid, aniga meeshaan aan ku liitaa, aad tababaratid, caadi aad u qaadatid, aad dhistid, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba oo noloshaada waxaa waaye meesha aad ku wanaagsan tahayna horumari, meesha aad ku xun tahayna waxaa waaye ood ku liidatidna waxaa waaye hagaaji, qurxi. Inkastoo wanaagooda uu aada u badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo shakhsiyadaha ee dad shakhsiyadaha caatifiyiinta ah oo xasaasiyiinta in badan in badan waxaa waa laga nabad galaa ayag inay dadka dhaawacaan, inay dadka dhibaateeyaan ayaa ku adag. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xeega intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.